Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo xiray shirweynaha Islaamka ee ka dhacayay caasimadda Maleesiya ee Kuala Lumpur ayaa Soomaaliya ku ammaanay in aysan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka dhaq jalaq u siinin oo aysan saameyn ku yeelanin cadaadisyo ay saareen. Erdogan waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya aysan wax gargaar ah siinin Soomaaliya muddo, balse taasi aysan saameyn ku yeelanin, isla markaasna ay Soomaaliya mowqif cad qaadatay. Wuxuu intaasi raaciyey in sidoo kale Imaaraadku ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah Soomaaliya, balse markii ay Soomaaliya dhag jalaq u siin weyday ay ka laabteen. Erdogan ayaa sheegay in Bakistan ay shirweynaha Islaamka uga baaqatay kadib markii Sacuudi Carabiya ay ugu hanjabtay in ay kala baxayso lacagta ay ku taageertay ee baanka dhexe ugu jirta, iyo in ay cayrinayso 4 milyan oo Bakistaaniyiin ah oo ka shaqeeya Sacuudiga. Shirweynaha Islaamka ee Maleesiya waxaa ka qaybgelin Bakistan iyo Induneisiya oo labadoodaba lagu casumay. Sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan ma uusan sheegin cadaadiska Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay saareen Soomaaliya ee Soomaaliya mowqifka cad ay ka qaadatay, iyadoo loo badinayo in hadalka Rajab Tayyip Erdogan uu u dhacayay kadib markii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku ay go'doomiyeen dowladda Qatar, taas oo Soomaaliya ay sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay.